Weyna wax la qaadqaado oo barbarayna oo weyn oo haddeer aan idin idhaahdo dhibaato weyn baa ka jirta Ceel Afweyn oo aan laga soo kaba karin ma jirto. Waxaa dhacday sidaa haddeer uu sheegayey barasaabku, meesha la yidhaahdo Qalloocan, eriyadaas ayaa shalaytoo boliisku howlgal ugu baxeen. Ujeedkuna uu ahaa inay howlgal nabadgelyo ay u baxeen. Waxaa ku dhintay halkaa nin. Arrintaas markay dhacdayna waxaanu ku soo guuraynay arrintaas ayaanu Ceel Afweyn u nimi, Ceerigaabo ka soo guuraynay. Taliyaha qaybtuna arrintaa baaritaan buu ku jiray, waa joogay. Arrinkaas waxay noqotay marka in baaristii aanu ku helnay afartii askari oo meesha ugu dhowaa oo aanu markaa shakigo aanu ka shakinay, markaa afarta askari inaanu xiro, aanu qabanno oo xiro. Afartii askari markaanu xiray, waayeelkii ayaanu u yeeray, waayeelkii ayaanu la ballannay. Afartaa askarina waxa weye baarista waa lasii wadayaa, waa lasii kala saarayaa, xaqiiqdaa la gaarayaa, ninna lagu cafiyi maayo dhibka halkaa ka dhacay. Cid lagu cafiyayaa ma jirto baanu. Arrinkaas waayeelku waynala qaateen, waxay yidhahdeen waa soo tashanaynaa. Taladaa ay soo tashadeen kadib waana la soo weeraray, kuwa qaswadayaala ayaa la soo weeraray. Sidaa khasaarahaas ayaa dhacay. Sideedda askari iyo qofkaa dumarkaa ayaa ku dhaawacmay. Waa wax badan baanu anagu gaabsanaynay oo arrintaa inaanu shacabka iyaga la dagaalano ama aanu shacabka iyaga xabada ku ridno waanu ka gaabinayn. Guriga aanu ku jirray baana laku soo weeraray, taliyaashii baana laka dhaawacay, askartayadii staafka ahayd way wax la dhaawacay. Waxaa weeye marka waan aada iyo aad baan uga xumahay maanta inay taasoo kale Ceelafweyn ka dhacdo. Annaguna waxaanu ilaalinaynay uma quuro dadka iyaga, shacabka iyaga, inaan xabad ku ridno ama xabad la dhacno, midna uma quuro. Waxaa weye dadku waa dadka iyagii, ciidankuna waa ciidankoodii, ciidanka iyaga ka dhashay weeye, meel kale kama imane. Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo inta u dhow dhow iyo Sanaag bay ka yimaadeen, meel kale ciidan kale kama iman. Marka kuwii un bay xabad kusoo weerareen niman qaswadayaala. Waananu garanaynaa, waa la helayaa qaswadayaasha, waa la helayaa, waana lagana hari maayo haddii Ilaahayga idmo. Waxaan leeyahay nabadgelyada reer Ceel Afweyn guud ahaan nabadgelyada ha lagu dadaalo. Waxay magaaladaasi ku macaan tahay nabadgelyo, waxay ku negin tahay nabadgelyo.